Madaxweyne William Ruto iyo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ayaa kala saxiixday heshiis is afgarad ah oo ay sheegeen in uu yahay mid lagu xoojinayo wada shaqeynta siyaasadeed ee dalka. Heshiiskan ayaa lagu tilmaamay mid aan ahayn awood qaybsi ama xukuumad wadaag, balse ujeedadiisu tahay in labada hogaamiye ay si rasmi ah uga wada xaajoodaan arrimaha danta u ah dalka Kenya. Ujeedada heshiiskan ayaa lagu sheegay in ay tahay sidii loo heli lahaa wadahadal joogto ah oo lagu xalinayo caqabadaha dalka, loogana hortagi lahaa xasarado siyaasadeed oo keeni kara kala qaybsanaan bulsho. Labada dhinac waxay isku raaceen inay iska kaashadaan xalinta dhibaatooyinka waaweyn ee Kenya oo ay ka mid yihiin deynta xadhkaha goosatay iyo musuqmaasuq baahsan ee dalka hareereeyay. Heshiiskan wuxuu ku soo beegmay xilli ay hoos u dhacday taageerada Madaxweyne Ruto kadib markii qorshihiisa canshuur kordhinta uu horseeday banaanbaxyo xooggan. Dhanka kale, hogaamiyaha mucaaradka ayaa isna ku guuldareystay doorashadii Guddiga Midowga Afrika. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskan wuxa uu dhaliyay falcelin xooggan. Dad badan ayaa qaba in wada shaqeynta Ruto iyo Raila ay dhaawici doonto doorkii mucaaradnimo ee Kenya, taasoo yareyn karta la xisaabtanka dowladda. Waxaa kaloo jira tuhunno ah in heshiiskan uu ka mid yahay xeeladaha siyaasadeed ee hogaamiyaha mucaaradka uu marar badan horey u adeegsaday, maadaama uu horey sidan oo kale ula heshiiyay madaxweynayaashii isaga ka horeeyay. Inkastoo madaxweynaha Kenya iyo hogaamiyaha mucaaradka ay sheegeen in heshiiskan uu yahay mid lagu dhisayo Kenya oo mideysan, haddana waxa uu muran ka dhex abuuray dadweynaha iyo siyaasiyiinta, kuwaasoo ka walaacsan inuu mucaaradku uu luminayo saameyntii uu ku lahaa siyaasadda Kenya. Waxaa la dhowrayaa heshiiskan wuxuu ku dambeyn doono horumar siyaasadeed mise dhaawac soo gaara dimuqraadiyadda dalka Kenya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.